Kulanti wacan daawadayaasha kanaalkeena Kamil Drama, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qalbi Ma Qaybsamo oo waxay maanta ka dambeeyay kanaalkan ka socon doona. Waxaan ka bilaabaynaa halkii aan kanaalka Filimsida Media kaga joojinay, sababtoo ah kanaalka Filimsida Media waan ka joojinay musalsalkani, waxaan u soo wareejinay kanaalkan cusub ee Kamil Drama. Waxay hadda ka dambeeyeen inta ayuu ka soconayaa. Haddaba xalqadii aan xagga kaga joojinay, xalqadii ku xigtay ayaan inta kaga sii ambaqaadaynaa. Waxay hadda ka dambeeyo asxaabta hala gaarsiiyo, fadlan share hala dhaho, muuqaalkana like inoo sare sida dad badan uu u gaaro, share-tana halagu badiyo. Mahadsantihiin. Xalqada 200aad ayaan kanaalka Filimsida Media ku joojinay. 201 ayaan ka bilaabaynaa markaan boobsiinayno si aan qeybta afintiga ku gaarno oo 300 iyo jajab sii marayso. Haddaba xalqada 201aad waxay ka bilaabanaysaa Sarabji iyo weliba Meher oo isdagaalsanaayeen oo wada ogeyn. Waxaan isku dagaaleen wax kale ma ahan. Sarabji waxaa u maleeyaa inay Meher ka dambeysay isla baxshashada isla baxsadeen Rana iyo weliba Geni. Rana iyo Geni waxay degeen hotel. Hotelkaas ayaa loogu soo dhaweeyey. Meesha ay ku dhuumaleysanayaan labada reer, labada dhinacna way baadigoobayaan. Sarabji markaasi iyo weliba Harlin si weyn ayay u baadigoobayaan. Harlin waxay mas-uuliyadda baxsashada Geni dusha ka saartay Meher, maadaama Meher taleefankeedii laga arkay fariino qoraaleed ay kula sheekaystay Geni. Fariino qoraaleedkaasna Meher ma aysan qorin ee wiilkii yare ee Baram ayaa qoray. Xilli Geni ayay fariin qoraaleed usoo dirtay, taleefaankii Meher ayay kusoo dirtay. Wiilkii yaraa oo Baram oo taleefaankii ku ciyaaray ayaana u jawaabay. Geni waxay tiri, "Rana ma la baxsadaa?" iyadoo la tashanayso Meher. Wiilkii yaraa ee taleefaanka hayna wuxuu dhahay, "Haa, waad bixi kartaa." Sidii ayay markaasi Geni ula baxsatay Rana. Haddaba Meher waxay ogaanaysaa halka ay Geni iyo Rana joogaan, waxayna ka ogaanaysaa duqdii guriga. Waxay leedahay, "Taleefaanka sideed ku duubtay ama kaamirada CCTV-ga sidee loogu duubay markay Geni iyo Rana isla baxsanayeen?" Meher arrinkaas ayay ka shakinaysaa, waxayna ogaanaysaa markaasi inay ka dambeyso duqdaasi oo ay garab ku siisay isla baxsashada Rana iyo Geni, waana duqda reerka guriga Meher. Intaas kadib waxaa dhacaysa Sarabji guriga isagoo careysan ayuu imaanayaa, wiilkiisii Baram ayuu la kulmayaa. Wuxuu leeyahay, "Aabba, hooye aaway?" Isagiina wuxuu leeyahay, "Hooyo maalmo kadib ayay imaanaysaa, anigaana soo wadayo." Waxaana hoosta ka leeyahay ama uu soo xasuusanayaa waxyaabihii Meher lagu eedeynayay iyo isla baxsashadii Geni iyo Rana. Waxaana hoosta ka dhahayaa, "Marnaba kuma cafin doono, Meherey." Haddaba Meher markay ogaato halka ay joogaan Geni iyo Rana, waxay wacaysaa Sarabji. Markay Sarab wacdo, waxay leedahay, "Hotel hebelaaye ayay joogaan Geni iyo Rana, ee meeshaan isugu imaano." Rana ninkii Sarab ahay wuu soo baxayaa, Robi ayaana soo raacayso. Halkii markay imaadaan, ninkii Rana ahay taleefan ayaa loo soo diraya. Waxaa loo sheegayaa in Sarabji iyo Meher ay soo socdaan kuna soo wajahan yihiin. Sida awgeed qolka way kasoo baxayaan, wiishkay soo raacayaan. Markay wiishka soo raacaan, way isdaba marayaan marka Sarabji iyo Meher iyo weliba dhinaca kaleeta Geni iyo Rana oo isla baxsanayaan, waxaana la jirto Dooli. Haddaba maxaa dhacayo qolkii marka la tago? Sarabji iyo Meher qolka markay tagaan, waxay arkayaan qolkii oo faaruq ahi arkayaan. Hadba dhinac marka laga baarana, cidimaba joogto. Sarabji wuxuu fahmayaa markan in qolka goordhow lagu jiray, laakiin degdeg looga baxay. Markaas ayuu haddana mar labaad eedeynayaa gabadhii Meher ahayd, isagoo ku eedeynaya inay iyada ka dambeyso inay fagtaan markaasi Rana iyo Geni. Markaasay leedahay, "Haddiiba aan aniga fakinayo, maxaa mar ka hore kugu wacay?" Wuxuu leeyahay, "Inaad igu ciyaartid ayaad halkan iigu yeertay." Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa ayadoo doodaas ay taagan tahay, sidoo kaleetana Rana iyo Geni ay baxsadeen, waxaana caawisay haweeney ka mid ah qoyska Meher, Bintu ayaa la dhahaa. Bintu ayaa caawiso, taleefan usoo dirtay. Haddaba xalqadda 201aad meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa marka falanqeynta xalqadda 202aad. Xalqadda 202aad waxay ka bilaabanaysaa Sarabji iyo Meher oo goobtii wada joogaan. Markay ka waayeen Rana iyo Genina, labadooda way is eedeynayaan. Sarabji wuxuu leeyahay, "Adigaa waxaan dhan ka dambeeyey, intaad aniga ii yeertay Ayaad isoo waday intaan wadada kusoo jirnay, haddana waxaad wacday Geni iyo Rana, meesha ka baxsada ayaa tiri, soo ma ahan Meherey? Meher waxay leedahay, sideen falkaas u sameynayaa? Maxaanse waqtigaas oo dhan kaaga luminaya anna isaga luminayaa? Haddiiba aan baxsada dhahayo, maxaan aniga halkan kugu keenay? Wuxuu leeyahay inaad igu ciyaartid, sidoo kaleetana aad muujisid dadkan oo muujisid inaad daacad tahay, falkanna adiga ku dhex jirin, qaladkanna aad adiga sameynin. Dad sidaas ay rabtid inaad aniga iga dhaadhicisid, laakiin kaama yeelayo. Ciyaartan adigaa ciyaaray. Meher oo niyad jabsan guriga markay kusoo laabato waxay qabsanaysaa duqdii. Waxay leedahay, adiga ka dambeeyay, soo ma ahan oo markan u sheegtay Rana iyo Geni? Duqdi waxay leedahay, haddii aan u sheegayo hoteelka ay joogaan kuuma sheegeen, dambigaygana ma qirteen. Ee aniga kama dambeeyo, qof kale ka dambeeyo. Bintu inay wacday Rana oo ay falkan iidi ka dambeysay cid og ma lahan weli. Rana ayaa soo wacay Bintu, wuuna u mahad celinayaa. Wuxuu leeyahay, maanta adiga madaxada ayaan ku badbaadnay aniga iyo Geni, ee waa mahadsan tahay. Geni iyo Ranana meel maqaayad ayay joogaan ay ku cunteynayaan. Haddaba xalqadan iyadoo iska yar waxay ku dhammaanaysaa dood iyo muran iyadoo lagu dhex jiro, oo Rana iyo weliba Meher iyo weliba Sarabji weli ay careysan yihiin. Goob xaflad aroos ah xitaa way ku kulmayaan, si fiicanna iskulama hadlayaan. Xilli Geni arooskeeda mar labaad la qaban qaabinayo, nin kaleetana in lagu daro la doonayay, sababtoo ah Harleen waxay tiray, mas-uuliyadda Geni anigay i saaran tahay, sidanna kama samraayo. Sarabjiina wuxuu Harleen ku dhahay, haddiiba Geni aysan arooskan ogoleen, inaan qasabna ma ahan. Rana ayay doonaysaa, ee aan iska dhaafna Rana, hala noolaato. Harleenna waxay tiri, midaas ma yeelayo, mas-uuliyadda Geni anigay i saaran tahay, nin fiican oo cid fiican kasoo jeeda ayaan ku daraya oo cid lacag leh. Go-aankaasna waan gaaray, kamana noqonayo. Xalqadda 203aad ayaan sii ambaqaadaynaa falanqeynteeda. Xalqadda 203aad waxaana lagu tusayaa markaasi Meher oo isku dayaysa inay mar labaad baadigoobto Geni iyo Rana halkay ku dhuumaaleysanayaan. Dhinaca kaleetana duqdii Kulwanta ahayd waxay la yaaban tahay qofka caawinayo Geni iyo Rana iyo qofka ku caawiyey inay hoteelka ka baxsadaan. Harleen waxay leedahay, Meher ayaa wax walba ka dambeyso. Sarab wuxuu la xiriiray booliiska, wuxuu dhahay, taleefanka Geni hala ii baadigoobo. Taleefanka Geni wuu dansan yahay. Bitu naag ma ahan, naga raali noqdo, waxaan ku qaladnay inay haweeney tahay, balse waa nin. Bitu wuxuu caawinayaa markaasi Geni iyo Rana. Pizza ayuu u dalbay. Pizzahii marka loo keenana Geni iyo Rana ayuu siinayaa, sababtoo ah Geni iyo Rana hotel ma degi karaan hadeer. Waxay si dhow maaleysi ah kusoo galayaan gurigii Meher oo ay dhinaca ka degayaan. Haddaba Bitu wuxuu caawiyey labadoodii, Rana iyo Genina gurigii ayay si dhow maaleysi kusoo galeen. Geni iyadoo ka cabaadaysa markaasi inaysan gurigan ku noolaan karin maadaama uu yahay guri mugdi ah, nalka lama daari karo, waa la arkayaa, sidoo kaleetana moobilkooda ma shidi karaan oo booliiska ayaa daba taagan. Geni iyadoo cabaadaysa ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa markaasi inay nalka haddaysan la daari karin ay moobilka shidato. Moobilkii ayay shidanaysaa. Askarigii booliiska ahaa markaas ayuu moobilkeedii markii la daaro uu baaraya halka ay joogto. Markuu ogaadana wuxuu u dirayaa ciwaankaasi Sarab. Sarabna ciwaankii markuu imaado gurigii Meher, wuxuu leeyahay, Meher ilaan iyadaa waxnoo dhan ka dambeysay. Ninkii Robi ahaa ayaa la jira markaasi Sarab, waxaa kaloo meesha joogta Harleen. Haddaba Meher gurigii ayay imaatay, waxay dareemaysaa markaasi in Geni ay gurigan joogto. Baaritaan ayay sameynaysaa qololkii. Markay baarto qolkii u dambeeyey, markay fur rabto, Bito ayaa ka hor istaagaya. Wuxuu leeyahay, maxaad halkan ka sameynaysaa? War iga laaxa. Intay dhahda ayay albaabkii furaysaa, mise waxayba arkaysaa Geni iyo Rana oo meesha ku dhumaaleysanayaan. Waxay leedahay, soo baxa, waan idin qabtay ugu dambeyn. Geni iyo Rana waxay ku heshiinayaan inay isla ordaan, gacanta intay isqabsadaan ayay ordayaan, laakiin banaanka lagu qabanayaa. Kulwanta, Jaga, Sarab, Harleen, Robi, dhammaan dadkii oo dhan ayay qabanayaan. Sarab ayaa markaasi intuusan hadlayn Harleen ayaa dharbaaxaysa Geni, sababtoo ah waxay dhahaysaa, waxaan jeclahay Rana. Markay dharbaaxda kadib Sarab ayaa dejinaya Geni, wuxuu leeyahay, fariiso, runtan ii sheeg wax walba siday ku dhaceen. Geni waxay leedahay, aniga iyo Rana waan isjecleen. Harleen waxay doonaysay inay markaasi nin kaleeto si qasab ah iigu guuriso, waana nin cid lacag leh ka dhashtay. Anigana ma rabin oo Rana ayaan rabay. Arrinkaas waxaan la wadaagnay Meher. Meherna waxaan rabnay inay adiga kuu sheegto si hoose.
Arrinkana adiga aad xalisid. Laakiinse Meher hooshii way ka daahday. Markay ka reegtay kadib, waxaan go'aansanay inaan ani Raana isla baxsano. Arrinkaasna Meher ayaan kala tashanay, fariin qoraaleed ayaan u diray, iyadana way iisoo jawaabtay, waxay dhahday waa hagaag, isla baxsada. Meher meeshay taagantahay way hadlaysaa, waxay leedahay aniga kama soo jawaabin fariin qoraaleedkaasi. Markaas ayuu Sarabjiyey wuxuu dhahayaa iga aamus, beentaada way badatay, intaan kadib been ha sheegin. Gini iyo Raana waxay meesha ka sheegayeen inay labadooda israbaan, dadkana ay kala geenayaan. Herlin waxay leedahay macquul ma ahan labadooda in laisku ogolaado. Haddaba Gani waxay ku doodeysaa markaasi inay ninkani rabto, sidoo kaletana Meher waxay ku doodeysaa iyadana inaysan iyada waxaan qalad ah sameyn, beenna aysan sheegin. Sarabji wuxuu dhahayaa iga fogow Meher, adigu waxaad isku dayday markaas inaad qoyskayga burburisid. Gani Irana inay isla baxsadaan ayaad ku dhiirigelisay. Ani adiga ma sii nool, ma guri hal guri kuma sii wada noolaan karno, waa inaan kala tagnaa. Haddaba warqadihii furiinka ayuu diyaarinaya. Xalqada 203aadna halkaasi ku dhammaanaysa. Waxaan gudagelaynaa marka xalqada 204aad. Raalli ahaada daawadayaasha qiimaha badan, xalqada 204aad ka bilaabatay ilaa xalqadaha kaleeta beri ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waqtiga ayaa nuga dhammaaday. Wabilaahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.